Joognaa laystaadaheeya deegaankiyo dadkoo idil inuu daayi fareesh furo u gurmada dadkeenna.
Ilaah deeqsi weeyo, dembi dhaafa weeye, isu wada damqada oo istikfaarta daa'ima.
Ugurmada dadkeennu miyaynaan dareeniyo aynan lahay damiiro jidhku ku damqanahay matideenna dayacan.
Dowlad iyo dadweynaba isku duubni iyo talo, dadaalkoon midayniyo danta guud ilaasho.
Ugurmada dadkeennu dalandaliya maataba yaruhu liitoy inay waxdooda.
Xabxab, digir, bartiikh, tamaadho, gellaydii oo la gooyey oo la kuusay baa ku taallay. Wax alla wixii dalaggii Rabadaanta loogu talagalay oo bislaaday baa ku yaallay. Intiiba u qaada. Waxaa kaloo ku jira qalab wixii yaallay. Halkaa tuumbihii kama taalla maanta. Dhammaan waa dooxaa la mariyey.
Marka waxa weeyaan, waa idinka arka dee, muus baa ku yaallay, liin baa ku taallay, wax kastaa ku yaalla oo dee geed weyn ah. Farbaxaasaa laga joogaa. Totalna waa sidaan soo sheegnay, waa 103 beerood.
Dee cid loo aanaynayaa jirinoo quwadaha Ilaahay una ka mid ah ayaa saamaysay bartii iyo beer waxaan lahaynba. Beertii waad aragtaan, 520 mitir beertii hoosu soo ahayd maanta 10 mitir kama noolo, 10 mitir. Maxaan ku dhahaa, waxaan codsanaynaa dee walaalaha jaaliyadaha islaamka ah iyo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa dabiicigaaba dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay taakulo iyo gacan iyo gurmad noo geystaan. Maanta beera ay noo badbaadiyaan ma lihin, laakiin waxaan ka codsanaynaa dadkaa barabaxay inay wax laloogu qabta.
Duufaantaasi aad bay noo saamaynaysa. Marba marka ka dambayso kolkayna heshay mina subax aroori nagu bilowday 12-kii habeenimo kolkaan joognaa, kolkaa waxba ka dhignad haddii tani waa loo jeedaa, haddii waa layna duugayaa baan wax dhaqaaqan waa muhiim. Dhimashada dee ageeraha iyaga weli iscid istarsatay ma jirto. Meeshaad martaba sidaaba geel iyo aad u waran yahay, gofladaha iyo umuurta waad yaabaysaa. Daad waxyaal badan oo guri baa jira waarya. Duufaantuna tu imikuu nagu dhacdo male, tu araaba jirtay, tii dilaacdaba naga darray iyada qudhideeda. Kolkaa waxa weeyaan waxaliya wax ku dhintay adhi iyo geel, xitaa dameeraa ku dhintay. Dee wax laga qaban karaa iyo wax kuu qabtahay ma jirto. Anagu nafta waan ka quusanay. Daasaskii kolkii 12-kii barkii hay joogto bacee laga dulqaaday haylaanad wuu dumarka ku yaacbay noqota adhiga iskaga tog.
Waxay u saamaysay mudhaha wixii ku yaallay cambaha, geedahan cambaheed arkaysa wixii mudha saaraa waxaa ka qaaday dabayshii iyo daadkii. Xabxabkiina way ku dartay, way la tegtay. Ceelashii beertu ka cabaysayna way ka baabisay. Bacadkaa aad arkaysay taagtay.
Lahayd markaas dad iyo diir wixii horta meel taagan oo kale joogay, wax Alla u saqiira mooyaane wax ka baxaya ma u jirin. Laakiin annaga dhinaca iyagan wax dadahoo ku dhintay ma u jiro, laakiin beeraha iyo xoolaha wax khasaaro aad u ballaadhan ayay geysatay. Lama se qiyaasi karayo weli tiradooda xoolaha iyo xitaa beeraha, wixii muraqa dhintay iyo wixii dunyo ku dhintay. Weli wax tira kooba hoos sugan lama heli karayo. Laakiin markaan isku soo guuguudahay ahaan aniga ahaantayda, imka dhinaca ayaga oo kale, anuu wixii aan dunyo lahaa oo kale, iminka geel wuu dhintay, ari waa dhintay, Markaa adigu waa
Waxaan nahay gobolka Carawareen, degmada Carawareene dadka degan baan ka mid nahay. Duufaanku ku helay baan ka mid nahay. Dad iyo duunyo intaba wuu saameeyey. Dad wax daad qaaday iyo wax barafkii u dhintay unbaanan maanta jirin. Inta u bugtay waa malyaan. Barafkii inta maanta u bugtay waa malyaan. Aniga hadlayaa ka mid ah. Moore waxa uu daad qaaday iyo waxa uu dulka dhow dilay iyada tiradeedaba ka bax. Ninka 400 lahaa 10 baa ka nool buu maanta leeyuu joogaa oo indhaha lagu arki doonaa. Ninkii in ka kooban lahaana dee meeshiiba madhan babaayo, bigicdii madhan, meeshiiba madhan. Inta barab kacdayba wax maanta halkaa joogay iyuu u badan yahay. Wax gargaa, wax gurmada oo gurmad waa ka Ilaahay. Wax gurmada oo dawlad ka socda oo hay'ad ka socdana waxaa maanta noo yimid baa kow noo ah. Wax naga war naga duubay, wax taswiir naga qaada maanta kow noo ah oo ma hayno. Sidaabaan waddanka go'aanka uga nahay. Haddii maanta Alla noo keenayna wanagaa ku codanayna, waa maalin, waa mahad Ilaahay, wanagaa ku codanayna. Waxaa la abuuray oo fayow duunya intuu daadku qaaday inta dhimatay labaduba waa laba isle'eg. Inta daadku qaaday iyo inta daadku qaaday iyo inta dhimatay waa laba isle'eg, ma kala yara. Araggana waa la arki doonaa, laynimo been laynima sheegayo. Halka labadaa dhexood iskaga dartay iyo buurtaa hoosteeda intay ka dhaxaysa inankoo si wax barisanay u fadhiyaa laynu tusi doonaa oo waad arki doontiin. Warbixintaan meesha ka warbixinayna waa kaa. Gurmad Ilaahay baa le. Waxaan gurmad maanta ka doonaynaa dad iyo duunyo, dhakhtar iyo dawlad iyo hay'adba. Waxaan maanta gurmad ka doonaynaa. Gurmad waa ka Ilaahay, dawladda iyo
Waxaan ka warbixinayaa masiibadii qaran ee ku habsatay deegaanka Lughaya iyo maxaanku idhahdaa Baki ilaa gobolka Awdal hasii kala xumaadaane. Deegaan ahaan Farda Lagu Xidh inta hoos timaada wixii ka dhacay waxay ku tiirsanayd Farda Lagu Xidhi xoolaha nool. Waxa u soo raacayay beeraha, beerihii u soo raacayay waa annagaa dhex taagan tuumbadii aan hayo anigaa kor u haya. Shiinkii ku xidhnaa uu la tegey waa tii hoose ceelka. Intaa kor kolka loo eego iyo dacal marka loo eego.
Markaa goob ahaan anigu waxaan is idhi reerkaagani waa ugu rooya, Ilaahay mahadi, laakiin waxaa jira dad agtayda yaallo oo guuray oo dadkii uuna guryihii fadhiyo. Bedow baan hor shan kuyar bay la eegaya adhigo 15 saacadood baan saa u taagay. Wax beero oo kale oo agtayda anigu ma ogi oo beera malihina. Dadku buurahaasuu gala, wixii buuraha gale reerkaygaasa adhi ka dardareeriyey. Halla wixii kale uu masaxo dadkunbaa yaalla dhulka yaa kuwada. 15 saacadoodna wuu nagu daayay roobkaas.
Aad bay noo waxyeelaysay inta badan. Dee horta anigu niman ahay, waa laga xunxunyo, waa lanaga xunxun yahay oo waa la kala xunxun yahay. Aniguse niman ahay, xoolahayga markaanu ka warramo, adhiga 81 neef ayaa ku qurbaxday, yar yar iyo waaweyn bale. Geela laba neef, hal iyo nirig ayaa ku qurbaxday iyo dameer. Intaas ayaa igaga qurbaxday xoolo. In badanina dee oo intaa ka badanina waa ii hadhay.
Waxaa la Yunis waa bir caana mataasa la caanahan aad u jeclaan jiray. Caana mataasa la caanina maanta waan waayba. Annagu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka beesha Dhebicad ayaan ahay. Beesha Dhebicad waxay ahayd beeraley. Beeraley markay ahayd xooluhu way ku yaraayeenba. Beeraley markay ahayd beerihii dhammaan isku daro waa wada qax. Qax bay qoran tahay dhammaanteed. Wuxuu noo reebay ma jirto. Inanka ka dhawaajinaya qarqar buu reebay ama dad ay wax ka nool yihiin. Anu markaan xog hayo ama se indhahayga wax ku arkan beesha dhex joogo, wax alla wax noo hadhayo ma jirto. Inta yara tallaabadan 10 tallaabo ee noo hadhan waa 10 tallaabo oo biyihii yaraa ay gelayay ay kaba guureen. Ya markaa waxaa weeye qax baan dhammaan ku wada qorayaa beesha Dhebicad. Walaalayaal, waxaa weeyaan wixii loo baahan yahay waxaa weeye maanta odhan maayo waxaa lanoo soo gurmado beeraha wax lanooga qabto maadaama ay meeshiiba ka baxeen. Ya war wixii gurmud eebbaa leh, gurmud eebbaan ka sugaynaa, laakiin wixii noogu daran waxaa weeyaan dhinaca caafimaadka. Waxaad arkaysaa dooxa dhexdiisa meel biyo ka soo boodayana biyahaas cas yihiin, biyo dhiiggii ka soo boodayaan. Waxaad arkaysaa meel biyo madoobi ka soo boodayaan. Waxaad arkaysaa meelay ka soo boodayaan biyo kululin oo bayli ka soo boodayaan. Caafimaadkii markaas sidaas wuxuu halis u joogaa dhinaca xagga caafimaadka iyo qaxa dadka sidii loo ururin lahaa ee meel lagu.
Masiibooyinkan masiibo dabiiciya ahayd oo masiibooyinkii waxyaaba Ilaahay keeno oo mararka qaar dhaca iyo ahayd arrintan dhacday.
Runtii arrin dadka maanta imika deegaankan ku nool kuwa ugu daada waaweyn xataa markaad weydiiso ay weligood soo arkeen maaha tan oo kale, weli may dhicin. Waxaa dhacay 24 saac oo roob isdaba jooga iyo dabaylo xoogan ay degmada ka socdeen. Runtii khasaaro badan iyo dabaylahaas keeneen. Khasaaraha mid goobaha qaar unbaa qaba, midna degmada oo dhan iyo degmooyinka kale jaarka nahayba waanu la qabnaa. Khasaaraha dadka oo dhan maanta gobolka oo dhan soo gaadhay waxa weeyaan khasaaraha hantideed, hadday noqoto dhismayaasha burburay iyo hadday noqoto xoolihii dadkeenu ay wateen oo gebi ahaanba ay ka farabaxeen. Qof kasta oo xoolo dhaqatood la kulanto maanta waxaad arkaysaa wuxuu ka odhanayaa shalay waxaan lahaa 200, tobankaasaa ka jooga. Maraggiina waxaad ka arkaysaa intii meydkiiba halkii taal iyo tobankii noolaa. Runtii dadkaasina farabax bay noqdeen. Iminka burburka dhismayaashoo kale aad buu isaguna u badan yahay, tuulooyin badan oo Gargaara ugu horeyso, Luhoy ay ku xigto, Kalowley ay ku xigto, Garaaca meesha la yidhaa, Soli meesha la yidhaa, meesha la yidhaa Ballay, meesha la yidhaahdo aan idhaahdee Tuurka. Burburku aad buu badan yahay. Khasaaraha kale isaguna jira waxa weeyaan beeralihii dhammaan wixii beer uun ku taalay degmada ee wax soo saarkee dadku ay wax kala soo baxayeen cagtaa la mariyey, dooxaa lagu daray. Mashaariicdii beeraha eed garanaysaane Waraabo Dareere la odhan jiray, Tuurka la odhan jiray, Ballaye, Walxidhuunle, Ballay Boodhle, Garba Dadar iyo eryadeeda, Geb iyo Farda lagu xidh, beerihii dhulkaa ka jiray waxba kama jiraan saaka, hal beer kama jiro. Baddaa laga cunayaa baan kuhi khudradii beeraha ku taallay. Yaa dadka meydadka dodoonaya dooxyadaa ku jira waxay ku nool yihiinba khudradii daadku guray yaaba lagu cunaya. Dhammaan dhulkiina wuxuu ka dhigay dooxyo, dhul cusub oo dadkaa loo raadiyo mooyaane qof saaka beertiisii ku noqon karaa oo meesha ay ku taala garanaya ma jirto. Khasaaraha isaguna waxaa jiray dhimashada dadka oo guud ahaan qiyaasta intaan iminka aan hayno hubno 35 qoys, 35 qof ayaan hubnaa oo dhimasho ah. Runtii goobo badanoo weli la gaari laayay oo isgaarsiin la'aan ay jirto awgeed loo gaari laayayna way jiraan. Waxaan aaminsannahay in kuwaasina warar badan ay ka soo biiraan. 35kan qof ilaa maalintii roobku daayay ilaa maanta maalinba qayb baa la ogaanayay. Inta dadka tuulooyinka jooga hal maalin waad ku wada hel eeri karaysaa warbixintooda, laakiin dadkii baadiyihii reer la ogaa inuu meel heblaayo deganaa subaxii dambena la waayay, ama maalintii saddexaad uun cidi tagtay oo la waayay. Dadkan dhintay baadiyaha ayay u badan yihiin, waa xoolo dhaqato, intooda badan waa xoolo dhaqato. Marka laga reebo saddex, maxaa aan idhaahdee, lix qof oo beeraleya iyo afar qof oo halkan Gargaara dhexdeeda ah oo guri ku dumay, marka laga reebo inta kale oo dhan waa beeraley, waa xoolo dhaqato weeyaan. Intoodabana waxa haleelay waxa weeyaan daad. Waxaa intaa kasii khasaaro badan inta xoolahoogii iyo guryahoogii iyo wixii dharkii iyo waxoogii oo dhan uu ka qaaday, dadkii un Ilaahay ka badbaadiyey iyo aada u badan. Osoliyo kalean shalay toola tagnayoo reer shan qoys ahaa oo ilaa 23 qof ahaa, wallaahi iyagoo khaliyaan bartii baabuurta kaga soo qaadna magaalada Osoli keena. Hadday xoolo haysteen iyo hadday hoy haysteen, hadday dhar haysteen, qof walba intuu xidhnaabu la baxay. Meeshana uu reer deganaa beri ma odhanaysa. Biyaha oo kale iyadna khasaaro badan baa ka jirta. Magaalada Lughaya la yidhaahdo waxay ka cabtaa riigga Kalowle 18 kilomitir jira.
12 kilomitir oo beebiskii biyaha qaadayee waa lala tegey, daadkii baa la tegey. Hadda 6 kilomitir baa ku jirta. Waxay u baahan tahay 12 kilomitir oo beeb line ayay u baahan tahay Lughaya. Gurigii jinnadu yaaleen wuu dumiyey oo jinnadii cidlo ayay hadda yaalaan. Kolley solartana weli lama hubinin oo dee biyihii maadaama ay go-an tahay tuumbooyinkii lama hubine in cilad ka soo bixi doonto laga yaabo. Waxaa jirta Magaadoole meesha la yidhaahdo, waxa beri dhoweyd baa laga sameeyey riig cusub. Riigaas muddo yar buu shaqeeyey oo 3 bilood meelahaas Magaadoole, haa, 3 bilood meelahaas riigaas shaqeeyey. Meeshii iyadna waxaa ka dhacday in daadkii oo halkii ceelkii ku yaallo oo dul
Heshay. Marka duufaan baa nagu dhuftay dadka, wixii daad qaaday maayna wixii kalena waa il daran yahay. Waxaana lama hayo meydkoogii 7 qof, 17 qof weeyaan dadka dhintay. Marka dadka wixii noolee saaka joogaana wallaahi wuu dhibda, wuu taag daran yahay. Hareeryahana warba ma hayno, telefoon ma dhacayo, wax jiraana maba jiro warol haya. Kolkaa waad aragtiin xaaladdu say tahay. Ilaahay baa dee gurmud.
Adigu waxaad la jaar tahay dugsiga?
Dugsigaan la jaarnahay.
Ka waran xaaladda dugsigu maanta ku sugan yahay?
Waa arkaysaan siduu ku sugan yahay, lanigama warramayo. Wixii uu ahaa waa kaa baabee dhulka yaalla sidaa weeye.
Agabkii dugsiga gudihiisa yaalay ma waxbaa hadhay?
May, waxba may hadhay, wuu baaba'ay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waa xaruntii degmada Lughaya. Kolley waxaan ka warbixinaynaa xaaladda na heshay ee 18-kii saacee soo dhaafay. Kolley xaalad adag baa na heshay. Kolley 8-dii habeennimo nagu bilowday, 3-dii galabnimona way naga go'day. Xaaladaasu sidaa bay u adkayd. Guryaha markaad aad eegtid, 70% ilaa 65% way dusan yihiin. Waa wax yar waxa ka nool. Waxa kaloo sii halisa, wax kaloo sii halisa, waxa kaloo sii halisa, xaaladdu halkaa bay maraysaa. 65% ilaa 70% guri way dusan yihiin. Dadka wixii intii ku noolay ee guryuhu ka dumeen, ilaa halkaa laga bilaabo halkaa ayaa laga gaadhsiiyo Sabawanaag ilaa maxay ahayd Hadayte, wixii xeeb ahaa iyo wixii ahaa ilaa dabad iyo gudo, xaaladoodu raashin ma haystaan. Raashinka wixii raashin ahaa uu qoyo baddaa gashay, sida biyahay noqdeen. Dadku uu nool yahay, uu nabad qabaa, uu safar fadhiyaa, wax cuna ma haysto. Bakhaaradii iyo tukaanadii ay wax ka iibsanayeenna daadkaa galay, daadkaa galay oo ma noolo. Maanta xitaa kii shil haysta meeluu ka iibsado ma haysto. Waxa kaloo sii khatara oo lagaba maarmaana oo maalin iyo laba laga noolaan karin, biyo 18 kilomitir baan ka cabbaynay. 10 sano gudahoodii biyaha xeebta way xadhaadhaadeen. Kolley 18-kii kilomitir way go'een, 6 kilomitir baa ka nool, 12-kii kilomitir kale way go'an yihiin. Xaaladayadu waa sidaa. Waa in waxa weeye ciddii danaynaysa dibad gudo, hay-adaha caalamiga ah, kuwa ma garanaysaa maxalligaa, waa in gurmad xoogle loo soo yeero.
Guddoomiye ku-xigeenku iyo guddoomiyihii degmadu habeen horaan ka soo baxnay maxay ahay Gargaara. Markaan joogno meesha Faahiyo la yidhaaho, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maayarkii iyo nin wariye baan hayn. Meesha Faahiyo la yidhaaha ayuu roobku nagu helay, halkaasaan bandoo ku noqonnay. Shalay xalay baan annagu soo galnay, maayarkiina dib buu cararayuu u noqday, bilaa gaadhi buu ahaa. Markaa dee annaga Ilaahay baa naga saaray maxay ahayd dhibaatada arooridaasuu naga helay. Maantase hareeryaha war kama qabno. Intaa uu waxa weeyaan uu xildhibaanku soo sheegay wax ka durugsan oo waddanka aan ka war haynaa ma jirto. Lughaya waad aragtaan, biyihii ayaa u daran, waa run. Biyihii waxa weeyaan muxuu ahaa meel alla meel biyo noogu dhow oo iminka booyadina nooga keeni karto, lugina nooga keeni karto, dameerihii way ka dhammaadeen waddanka. Dameer awal waxaan haysanaynay dameero, meel biyo noogu dhow meeshaa 18-ka kilomitir ahee ma arkaysaa riigii baa noogu dhow biyo. 18 kilomitirna dee dameerana kama jiraan, wax kalena ma ka jiraan. Maanta xaaladda Lughay ay ku jirto waxaa u sii khatarsan biyo ayaa u sii khatarsan. Dhakhtarkii wuu burburay, wuu burburay dhakhtarkii.
Dhakhtarkiina waa burburay, qof dhaawaca waxba kuma daweyn karno. Gebi way wada burbursan yihiin ilaa dhakhtarkii. Meel dawale maxay ahayd, dawadaa iyo biyahaasaa noogu sii khatarsan. Labada noogu sii khatarsan maanta waa dhakhtar iyo ma arkaysaa biyaha.
Waxa weeye masiibadii halkaa ka dhacday Ilaahay uu naga badbaadiyey annaga xarunta Lughaya ahaan. Mise waxa weeye dadkii bannaanka ayga yaalaan, jiingadaha waad arkaysaa wariyey hortaada wada daadsan waad arkaysaa, dadku bannaan bay yaalaan. Waxa weeye wax agaba iyo wax raashina iyo wax aradbeela mid ay haystaan ma jirtaan. Waxa weeye waxaa noogu daran biyaha. Marka hore nin kastaba xaafadda qasabada ugu yar jirto, aqalka hortiisa unbuu ka hirshubanayay, dhaladhadhadha unbuu ka hirshubanayay. Waxa weeye tiina way gooda, ceelka biyaha waa 18 kilomitir baa biyaha laga soo qaadaya. Waxa maanta nolosha noogu daran dee aqalba aqalka ku dhaama uunbuu maaragtay bariiska la socon inta gurmud u imanayo la sii darsane. Waxaa noogu daran waa biyihii.
Matarkaa roobka een Ilaahu noo keeni oran jirnay dhibaatadaasi nagaga dhac. Dad iyo dunyo aad baan u jilcinay, dadka waxba nagama qorbixin, laakiin dhaawac iyo jilic imikadan dadka inbaa xaafadaha jiifta oo indhaha wax ka arkila oo dhegaha wax ka maqlila. Waxaan goglananay, waxaan hugananay, maaragtaa waxaan wax ku cunanay boolooyinkii oy duween, daadku dexdoodu iska maray, daadkii malqacado waxba shayba ma haynaba. Haya annagoo iska yar wada daciif waagu noo yar wada bariyay, dunyadu waa iska socotay. Hadday wax meel ku hadhaan, wax yar xunoo baba'anoo meela ku hadhay, mijaha iyo maxay ahayd indhaha iyo sidayadaan bay wadayiin. Dhibaatuu dee saasay noogu dhaceen. Hadda kadib waxaa naga daran baan u malaynayaa baktigii adduunyada ee daafadaha yaalay ayaa inuu hadduu roob dhiiqa dixaha noo gelaya, haddii biyo la cabayaaba noogu daraanayaan u malaynaya.
Wixii noogu daran waxaa weeyaan dhinaca caafimaadka. Waxaad arkaysaa dooxa dhexdiisa meel biyo ka soo boodayana biyahaas cas yihiin, biyo dhiiggii ka soo boodayaan. Waxaad arkaysaa meel biyo madoobi ka soo boodayaan. Waxaad arkaysaa meelay ka soo boodayaan biyo kululin oo baylay ka soo boodayaan. Caafimaadkii markaas sidaas wuxuu halis u joogaa dhinaca xagga caafimaadka iyo qaxa dadka sidii loo ururin lahaa.
Dee Ilaahay baa wax nagu riday, wixii nagu riday dunyadunbuu kaxeeye, dadkii wuu ka hadhay. Dhib wuxuu doonaba ha qabo, qoon buu qabaa, indhuu qabaa, markaasaa dee dhibaato badan oo gaadhay buu qabaa. Adduunyadana baktigeega dee wax arka iyo waxaan aragba waad leedihiin. Dee annagoo Ilaahay ku mahadnaqana oo idiga idigu mahadnaqana wuxuu Ilaahay noo geystay, aadmi naguma ridina, wax dambena Ilaahu ha nagu ridin aan leenahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Na dad iyo diirba dee waa taa la rugmanayo oo xoolaha rugmaday unbaan ku warranay annagu. Markaa ina wax dee ina baraasoo kale oon darayaa ma jirta. Xooluhu ilaa 900 meelaha wey. Aniga inta iga dhimatay waa 170. Markaa ina dhibaatooyinka caynkaasaa dee ka dhacay waddanka moogta. Meeshaan joognaana waa Qalalo weeyaan.
Waa inta ugu yar meel walba buurahan guradooda iyo laagaha meel walba way yaalliin. Beeshan intan isku dhowi tirada aan anagu koobnay waxay ahayd 930 neef bay ahayd.
intaa daba waraabaha guriyaal
Inta shishe ee deegaanka ka midihii reer aan wax ka dhimanay ma jiro. Markaa intayadani dee waan tirinoo waan ogaanay. Sidaa awgeed waxaan leenahay horta waxaan ku faraxsannahay walaalaha iyaga noo soo gurmaday. Waxaan idiin sheegaynaa dadka iyo xoolaha hadhay cudur bay wada qabaan, xooluhu duufkay daadinayaan, daaqii way cuni kari laayihiin. Dadku odaxi qofkay mudday waxa ka socda biyo, dadkii xooluhuba dee wixii dhintay dhinte eh.
Deedna inaanay na soo gaadhin wax gurmada iyo wax maxaan ku dhahayay gacan fidina. Sidaa imika tan oo hay'adda Jarmalka wixii ka horreeya waxba aanay cidina soo gaadhin. Kulli calaa kulli xaal xaaladdu.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdi Axmed Xadi. Marka waxa weeyaan dee dhibta halkan ka dhacday waxa weeyaan qabuulka ka dhacday. Dadka dhimashada dee waad maqasheen, waa saddex qof oo dhimasho ah.
Mid waa la helay, labana waa la laayay weli kaada. Marka waxaa noo timiday hay-addii Jarmalka ayaa shalay noo timiday wax gurmada weli iniga horteed. Markaa kaarar bay bixiyeen oo dadka siiyeen. Markaa kaarashii baa la hayaa, weli wax kaloo na soo gaadhay. Iniguna maanta oo inigan jooga raashinku maanta na soo gaadhay waa kaa u joogaa weli oo inigaa maanta keenay. Taasaa noogu horreeyey wax gurmada oo na soo gaadho oo raashina macnaha. Marka dee dadku dee dhibtii ku dhacday ee sulaamidii inuu weli la jiifaayo uu dhulkiisii jiifaa dee gurmadkaana soo.
Raxiin, magacaygu waa Cabdi Cali Bookh. Markii Ilaahay raxmaadka uu nagu sababay au nagu keenay, waxaan joogay xaafadaydii, adhigaygii baan markaa dareeriyey, kayn baan markaa ku dhaadhiciyey. Ilaahay markaasuu kayntii dee daadka uu nagu soo geliyey. Markaa anigoo adhigii xagga faygii daadka uu ka gurayay ka dhex taagan oo kolba neefka uu sida qabanaya ayuu i qaaday. Markaa dhowr jeer buu markaa i weeliyey, uu rogay. Markaa Ilaahay waa alla mahadii, waan ka baxay markaa.
Guud ahaan waxaan kuu sheegayaa wixii xoolahan barafka galay, wixii dhacay meesha uu ka baxay, oo haddii daawo lala soo gaari waayo immika oo la daweyn waayo, waxaasi wuu wax ku daayey. Kii aan markii dhicinee sare joogay, labada indhood way beeleen xooluhu, lugaha iyo kilkilooyinka iyo waxaasoo dhan biyaha ka socda, barafkii baa galay. Markaa kii dhintay iyo kii dhintay waa laga samray, ka nool weeyi waxa maanta dhibaatadu haysataa. Markaa waxa weeyi guud ahaan marka la yidhaaho intaas oo nin baa yaa u weelay.
Masiibadii ka dhacday qabuulka ee ay ku dhinteen naf dad iyo naf dunyaba, iyadii oo ay naqan tahayba wixii badbaaday. Halkan qabuurtu waa meeshii uu ka qaaday qoyska dhan ee ka badbaaday inanta yar ee keliya oo imika ku nooshahay halkan aan joogno, oo maanta laga qaybinayo raashinka mucaawinada ugu keenay hay-adda Jarmalka.
Waxaan ka warbixinayaa horta wakhti walba waxbaa jooga, goriba hawsheed le. Dhibtii maanta dhacday ee dee xagga Alla ka imatay, anigoo ku horraynaya, waa dhibtaasi waa wax jira. Geel iyo adhi waa wax ballaadhay wey. Wixii dixda ku jiray geel, geedkii uu daaqayay iyo isaguba lama hayo. Wixii adhi lala joogay intii ugu roonayd ee dadka kale u iilanayay baa ugu daran maanta. Afar ninka lahaa, 400 ninka lahaa iyaan 20 hayn, ninka 100 lahaa iyaan 10 hayn.
Waa Xoorri. Xoorri waxay ka kooban tahay 7 xubnood bay ka kooban tahay, sida Hawgane, Wooble, Imbilaha, Dhibicad, Dhuure iyo Wada oo kale. Inta qoys ee ay beeshu tahay waxa weeyaan 324 qoys. 324-ka qoys dhibaatadan dhacday dhammaanteed way saamaysay. Qaar adhigii ay ka laysay, qaar daad uu ka qaaday, qaar lo'dii ka tagtay, qaar beertii ka tagtay, qaar awrtii ka tagtay, dhammaan way saamaysay. Mid aanay saamayn ma laha. Waana intaan soo sheegnay. Waxaanay ugu daran tahay buuraha madmadow dushooda dadkii xoolaha badan lahaa ee u guuray tigaadaha ama xagaaga ka baxay baana ugu sii daran. Waxa ku xigaya waxa weeyaan iyaguna lambarka labaad ah, beerihii oo dadka danyarta ay ku noolaayeen dhammaantood baa 90% meesha ka baxeen. Beerahaasoo iyaguna ahaa 100 iyo 240 beerood baa iyaguna meesha ka baxay. Inta dhammaanteed meesha ka baxday aan la isugu imayn waxa weeye 90 beerood. Boqol iyo raggaan u diray waxay soo sheegeen 140-na inay yihiin kuwa dhexe, iyaguna ama ijiinka ka qaaday ama qarqar go'ay. Wixii ka soo hadhay waa wax ceelasha ka aasan yihiin iyaguna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Cumar Qalinle, anoo ka mida deegaanka Seemaal, duqeyda ka mid ah. Masiibadaa dhacday walaa waxa weeye wax dadihii ma u dhiman, laakiin duunyo burbur xallaana ku dhacay aad bay u dhimatay. Alxamdulilah, dadku wax dhaawac ahoo dhibaatadii ay ku soo baxday mooyaane wax dhimasho ah ma lihin. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin dhibaatooyinka iminka noogu daran waxa weeyaan xoolihii bor dhibaatada ku dhacday, wixii dhul noolaa ee iminka dhulka ku hadhay oo xanuun ku wixii ku dhacay au xanuun isku beddelay.
Oo wax xiryihii ka dareeraya aanay jirin. Marka taa waxaan ka doonaynaa deeqa Soomaali, dowladda Somaliland baan qaybta caafimaadka inay wax ka qabtaan oo ay wax arkaan, aad ugu dhibroocdaan baan taa codsigayga gudbinaya hay'adaha caalamiga ah. Ta kale, xaggii masiibadaasi wax gurmada waxaan haynaa degmada Dila oo saaka hadda nala joogtaa oo gurmad deeq noo soo fidisay, annagoo aad u goodonsan oo jidadka iyo dhan waliba goodoon ku jirno, naga go'an yihin oo weli wax xag hay-adeed iyo wax xag dowlad naga soo gaadhay aanay midna jirin. Saaka noo Dila, degmada Dila ay nala joogto, gurmadkeegii koow noo yahay.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Farxaan Axmed Ducaale. Waxaan ahay beesha Xoorey, gaar ahaan xubinta Dhibcad guddoomiyaheyga. Dhibaato aad u ballaadhan baa dhulka ka dhacay, sida ha ugu badan beeraha. Adduunya haddii ay kaa tagto beeraha, beer cidi kuma siiso, neef xoolaa waa lagu siiyaa. Dhibaataha ugu badani horta beer buu ka dhacay, barna wuu ka dhacay, qalab buu ka dhacay. Maxaanku idhaahdaa, wixii nin kastaaba wuxuu haystay ayuu ka dhacay. Marka xagga xoolaha marka aan ka hadlo, dadka barakacayee faramaran saacaddaa iminka la joogo mudh ka taagan 90% bay yihiin. Inta wax ku haystaa waa 10, inta baaqi u hadhay baa 10-a, 90%-ka kaleba waa farabax. Beeraha markaan idiin sheego, 92 beerood waa dadka ka farabaxay weeyaan. Inta kale 30 mitir, 20 mitir ayaa u hadhay boqolka. Siduu guddoomiyaha hore ka dhawaajiyey, tirada guud idinka dhawaajinayey, saddex bee 92-kaa beerood baa farabaxa. Adduunyada beeraha ku jirtay cagafna kuma qodan jirin beeraha. Annagu waxaan haysanay dibi, lo isdhala oon maashan jirnay. Lo'dii noo dhaqmaysay amba dibida dhalaysay ee cagafta noo dhalaysay way naga tagtay. Qalab beereed haddaan haysanay wuu naga tegey. Ijiimo waxaan haysanay wuu tegey. Beer kasta doox iyo buur waxba uma dhexeeyaan.
Ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada